Lahaa shakhsiyan.
Waayahay, waad mahadsantahay. Waaya, Cabdiraxmaan oo soo dhowow.
Saafare.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan, ku socda.
Haye, Cabdiraxmaan, ku soco.
Waraama husada walaal, maxaa laga hadlayaa? Maxaa laga hadlayay?
Maad la socon miyaa?
May, saafaro, may, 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 may.
Waayahay, waxaan ku celinayaa.
Anaa ka soo horreeyey, anaa ka soo horreeyey anigida.
Haye, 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 haye.
Waa keeda qofka hadlaya?
Ha, asalaamu calaykum. Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Ha, Boqor Maxamuud, markii kumabaan siin ba ilan xagga sarun baan adaa ku weynayay.
Imaadsi waa iska sugaya, anu waa iska sugaa moogto dadka.
Haye.
Waxay Dhahaan
Soco. Soco, soco, adaaban ku weyneeye, soco.
Ha, iyagu ha bogtaan. Horta waxa weeyaan marka horta waxa weeyaan marka meel yacnihii laleeyahay dowlad baan noqonanaa marka laleeyahay, waxa fiican in horta dadku raalli ka yihiin waxani mabda'an meeshan ka jira ee ama la rabo in lagu go'o ama la rabo in dadka kale yacni lala mid noqdo, inuu horta dadku raalli ka yahay baa fiican. Horta meeshu waxay ahayd maamul ku dhismay qabiil ku dhismay bay ahayd, oo war sidee baan yacnihii nabad ku raadsanaayeen ku joognaa meeshaasi ee dadkeennu yacnihii aan nabad ku noolaanaa bay ahayd xalka ugu weyni markii dagaaladii sokeeye.
Maxamed ow soo dhowow. Maxamed inankaan soo dhaweeyey kaadi. War Maxamed, soo dhowow walaal.
Walaal, aad baan ku salaamay Samafalow, 100% aad baan ku salaamay walaal. Dhammaantiin halka saaran iyo intana daawanaysana aad baan u salaamay.
Muudhiga gal.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, waliba ciid mubaarak.
Waxay ahayd sidaa bay ahayd horta maamulka sidii lagu sameeyey saa bay ahayd.
Haye.
Markay sidaa ahayd yacnihii waxaana lagu sameeyey qabaa'il baa lagu sameeyey, oo yacni odayaashii qabaa'ilkaa ka soo jeeday, qabaa'ilkaa kale ka soo jeeday, qabaa'ilkaa kale ka soo jeeday, waxay isla gaadheen war bal inaynu yacnihii dagaal, yacnihii dagaallo adagoo sokeeyana meeshii soo mareen ee laysla wareeray ayaa la yidhi war bal nabad si aan ugu noolaano aynu maamul samaysano. Waaya, tiibaa Burco lagu qabtay oo xaggaa kale Borama lagu qabtay oo meel walba lagu qabtay, oo yacni odayaashii ay ka midho dhaliyeen in yacni dadkaasi nabad ku wada noolaado. Kabacdi maamulkii wuu socdo intii yacnihii madaxdii hore hayeen kolba wuu yar tallaabsanayo, wuu socday moogta, oo nabadiina sidiiba ahayd, deganaashiina sidiiba ahayd, kala dambayntiina sidiiba ahayd, dad wax iska maqlayana way ahayd, oo yacni waxay ku heshiiyeen yacni dadka qaarkii haba dulmanaadabee oo barigaasi mar kasta dulmi buu sheeganayo, yacni wuxuu sheeganayay in yacnihii aan loo ahayn daacad loo ahayn buu sheeganayay. Habase ahaatee wax socdo bay ahaayeen. Waxaa iminka muddadan lagu jiro, waktigan lagu jiro ee yacni sanadadan iminka hadda lagu jiro, madaxdan cusub ee qabsatay meeshii, maamulkan cusub ee qabsaday wuu uga daray. Yacni dadkii uu kala geeyey oo wuxuu yidhi waxaan aniga ahayn, yacni qabiilkayga aan ahayn mooyaane dadka kale waxba kuma le buu yidhi meesha.
Waayo, Boqor Maxamuud oo su-aalaan dhex raaciyaa. Adigu sidaadaba in la kala go'o oo Soomaali la kala go'o iyo in la midoobo, tee taageersantay?
Dee mayana, maxaa la kala guyba? Dadkii waa la kala tegey. Meeshii hal qabiil baa jooga oo meeshii ku dhegan oo calan haystee, ma dad kalaa jooga? Ma dad kalaa
Maxaad uga jeedaa hal qabiil baa jooga?
Dee waxa weeyaan horta waxay Harti meesha horta waxaa lahaa Somaliland lagu yidhaahdo Harti iyo Gadabuursi iyo Isaaq, saddexdaa qabiil baa wada lahaa.
Iyo Gabooyina.
Iyo Gabooye. Waayahay, saddexdii qabiil ee wada lahaa ee yacnihii ugu tunka roonaa ee meeshii wada lahaa, Harti waxay noqdeen, way go'een oo waxay noqdeen Khaatumo State bay noqdeen. Samaroonna wuu ka soo horjeedaayo maanta ma ogola.
Awdal State buu noqday isna.
Ha, Awdal State buu yahay, wixii doonaabaha ku jiraan oo meeshaasi ha ku jiraane, laakiin isaguna wuu ka soo horjeedaa oo meeshii cadaalad baa la waayey. Dee waxaa la yidhi rag cadaalad waayey sidii cawsha kale yaac bay noqotay meeshu, sidaasaa lagu kala tegey. Marka bal ciddan aad leedahay ha soo noqoto, ciddan aad leedahay ama se xal ha raadiso, dee waa hal reer. Marka runta laga hadlayo, ciddaad leedahay ama ha soo noqoto ama ha goodo, waa hal reer. Dee hal reer hadduu dowlad noqonayo iyo hadduu dadkiisa dhinac ka raacayaba, dee taasi waatu isaga u taalla, waatu isaga u taalla, mabdahaan u taalla weeyaan.
Si fiican baan kuu fahmay, si fiican baan kuu fahmay. Waaye, aan kugu soo noqdo. Waxaa la Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan u soo dhowow aduna. Maxamed baa ku xiga markaa.
Haye, saafalaya.
Haye, iminka muddaad saarneede, ma la socotaa topigu xaggu u socdo?
Ha, waa fahmay, waa fahmay. Marka anoo nimankaa waxaan rajaynayaa inay yihiin niman macnihii niman waa niman wareeray, ma garat, saafalow?
Haye.
Niman wareeray weeyaan. 35 sane isu sheegayeen dowlad, waxay yihiin male, ma garat?
Haye.
Waa kaa.
Marka ma waxaad leedahay adigu lama kala go'i kara baad leedahay, Soomaali way midoobaysaa?
Maya, maya, dadku shacabku waa walaalo. Nimankan oo kursiga jooga mooyaane, shacabku waa walaalo. Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boorame iyo Wajaale iyo Gorowaan jooga, Boosaan jooga, intaaba martaa waa caadi. Dadku waa shacabku waa caadi, ganacsigu waa okay way. Haye, wakaa.
Haye.
Wakaa, ganacsigu waa okay way. Se nimankan meesha joogan weeyaan, nimankaasan weeyaan. Somaliland maxay yihiin? Somaliland waa maamul goboleed weeyaan oo Soomaali ka tirsan. Marka waa niman wareere weeyaan oo waxay qaadan garan waayeen.
Samafalowna qofka markaad ka hadlinayso waa inaad u sheegtaa inaanu cunfi hadlin, inaanu nacayb hadlin, inaanu
Maya, nacayb maaha, nacayb maaha, xaq buu leeyahay.
Nacayb maaha, run baan sheegayaa, run baan sheegayaa, run baan sheegayaa.
Kaftan.
Maya.
Nacayb baan sheegayaa.
Qurxi, haa, qurxi hadalka, qurxi hadalka, qurxi waa sax, Cabdiraxmaan, hadalka qurxiyo.
Hadda walaa feeri.
Aad adigu adiga family, inaad family adeeg, inaad family haysataad ayaa lagu qaadanayaa gaare. Waa Soomaali ma kala goyi karto, Soomaali waa walaalo caynkan sida qurxi hadalka soco. Soona ku fiican Maxamed siiye.
Hadda feeri, anu nin waxaan ahay reejigaan, magarata?
Ya.
Ma garatay? Anu nin waxaan ahay, mataqaan, nin waxaan reejigaan, magarata?
Reer SC.
May, reejigaan ahay, magarata?
Waa nin reer Jigjiga waa tahay, adiga maxaa kaa galay?
Absamaa
markaa
Haa, nin reejiga baan ahaa.
Waryaa, aamo, aamo, o aamo, inanka afkaa kaga boodina, xaq buu leeyahay. Jigjiga maahe, meeshuu doono Soomaaligii jooga qolkayga waa u free ha.
Kowdhe. Marka ummadda waxaan jeclahay inaanay kala guri karin Soomaali, ummaddu inay mid tahay aaminsanahay.
Haye.
Hadda Jijiga qayb ka mid a Etoobiya haysta, ma garatay? Muxuu dhacaa maanta ina Cajar inuu dhaho macnihii erey anuu nin Soomaali baan ahay, Etoobiya ku go'ay, ku dhacaa?
May.
Awoodda ma leeyahay ina Cajar?
May.
Inay baa markii saa yidhi, ayar baa maalin baa ayar la yimid, diyaarad baa saa laga qaaday buurta Goys hoosteeda ilaa waxaa la geeyey Alsaba la geeyey. Waad ogeed macnaha wixii la mariyey, ma garatay?
Waaye, si fiican baan, Cabdiraxmaan, hadalkaaga u fahmay, si fiican baan u fahmay. Ii kaadi halkaa iyo joog.
Haye.
Maxamedow, soo dhowo walaal, ciid mubaarak.
Walaal, ciid mubaarak samafalow, aad iyo aad noo ku salaamaya. Waan dhowey walaale, 100% ku salaamay walaal.
Waayahay. Adiga waan kuu bedelayaa mawduuca badan, wax badan baan ku ilaashanayaa. Muuse Biixi waa kii hadlay ciiddii, waxaana ka muuqatay inuu isdhiibay oo ay Soomaalidii ka adkaatay. Hadalkiisii waxaa ku jiray Guinea Bissau ayaanu la hadalnay oo na yidhi waan idin ictiraafayaa. Soomaalida Soomaaliya xidhiirhkay u jartay, haddana Kenya tiri waan idin ictiraafaynaa, xidhiirhkay u jartay, haddana Etoobiya xidhiirhkay u jartay. Maxaana daba dhigay Soomaali? Hadalkaasi macno intee maxaad ka fahantay?
Walaal, horta dee maamulka meesha haysta wuxuu propagandada maaragtay beenta ayuu aada u yaqaanaayoo waxay ku shaqaystaanba waa been.
Haye.
In maxaa xidhiir loo jira ayaana garanaya. Waxaan kaloo arkay isagoo leh innagiyo Israa'iil baa adduunkayna hadal haya.
Israa'iil maxaa? Israa'iil adduunka o dhan bay kaga yaabisay, maxaa adiga Israa'iil sukinka?
Wax mucjiso noqotay. Wuxuu ka hadlayaana waa been, dee waxay uu tilmaamayaana waa been. Wax dee la yidhaahdo cidina hadal haysa oo aynu aragnay horta ma jirto.
Oo laakiin ninkaasi sow ku yidhi maaha awowyadiin ayaan gumaysan jiray berigiina ku yidhi garaadada, miyaanu saxayn?
Waa been. Magar waxaan ku hadlaano horta nimankan meesha jooga calaan casti waa niman waxaan la yaabay samafalo oo kale iga yaabisay markii Sacuudigii bay ku daydeeno bir yaroo madow bay meel soo dhigteen, bir yaroo madow intay meel soo dhigteen ayuu jaajarka ka dhaco. Wuxuu ku leeyahay dabkii waa ka dhacay. Wuxuu ku leeyahay aroorta waa iidee, saa dambe shuruudlaan baa lagu iidayaa buu yidhaahdeen.
Marka
Waniyo beentu cagay yeelataa show mararka qaar beentu markay rikoodhada jebiso.
Markaa walaal, markaad u fiirsatid waxay ku hadlaan iyo waxay tilmaam.